Kulanti wanaagsan daawada, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya si buuxda ugu guuleystay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalkana waxa ay howlgallo ka wadaan dhulka howdka ah ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waxaan eegi doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan dowladda wadanka Turkiga lagu garab istaagayay maadaama dhulgariirka halkaas ku dhuftay uu geystay dhimashada in ka badan 41,000 oo qof. Caalamkan waxaan idiin haynaa dowladda wadanka Qatar ayaa ah markii labaad waxay raraysaa qalab ka mid ah kuwii loogu talagalay koobka adduunka oo loogu gurmanayo dadkii kuwa xiloobay dhulgariirka ku dhuftay wadankaas Turkiga. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan ayaan gudagalaynaa. Aynu ku bilownay ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan ayaa si buuxda Al-Shabaab uga saaray deegaankaas oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa sheegay in ay u gudbi doonaan webiga dhinaciisa kale, halkaasna Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in aysan u dulqaadan doonin falalka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka. Gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid Moqokori iyo sidoo kale Tardo, Moore Ari, Jalalaqsi iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay markaasi Sagaalgeed iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayuu gurmadkaasi isaga kala yimid, waxaana lagu guuleystay in Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo harkacay gudoomiyaha degmada Xasan Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xubno kale uu ka mid yahay duqa degmada Buulobarde Nabadoono iyo sidoo kale dad kale uu ka mid yahay Nabadoon Cali Qaanse Weyne ayaa gaaray deegaankaas. Sidoo kale haween ka yimid magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay ka mid ahaayeen dadkii gaaray deegaanka Afcad si ay u dhiirigeliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamayay halkaas wax ka badan 2 maalmood. Masaajidkii ku yaala deegaankaas iyo sidoo kale goobo kale oo dad shacab ay lahaayeen oo lagu dukaamaysanayay ayay Al-Shabaab ka qoteen dhufaysyo ay dagaalka intii uu soconayay ay ku jireen. Diyaaradaha dagaalka aada loogaga cabsi qabay in Al-Shabaab ay duqeeyeen, waxaana ay Al-Shabaab deegaankaas isaga baxeen ka hor inta aysan bilaaban duqeynta diyaaradeed oo laga cabsi qabay in deegaankaasi ay ka dhacdo. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidamada dib u xirinta deegaanka, qaarkoodna ay ku laabteen fariisimo ay ka yimaadeen kadib markii ay si buuxda ugu guuleysteen yoolkoodii yahay in Al-Shabaab laga saaray deegaankaas. Haatan waxaa qorsheeyo in la sameeyo dadaal weliba looga hortagi karo in Al-Shabaab ay markaasi qabsadaan deegaano ka tirsan jiinka webiga. Galmudug haddii aynu u boqolno, howdka gobolkaasi waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab lagu baacsanayo. Halkaas ayuu howlgalka ugu badan ka soconayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kadib markii degmada Xarardheere ee gobolka Mudug maamulka Galmudug ay soo gashay gacanta xoogga dalka wax ka badan 10 sano kadib. Dhinaca kalena magaalada caasimadda ee Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulanka loogu garab istaagayo walaalaha Turkiga kadib dhulgariirka xooggan ee ku dhuftay qeybo ka tirsan wadankaasi. Wax ka badan 41,000 ayaa ku dhuftay wadajirka dhulgariirka ku dhuftay wadamada Syria iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka abaalici doonin garabkii hagaar la'aaneed ay u fidin jirtay dowladda wadanka Turkiga xilligan adagan garab istaag ay muujinayaan. Inta badan wadamada Carabta ayaa aad u garab istaagaya wadanka Turkiga oo ku aadan musiibadii dhulgariirka ahaa ee xooggan ee ku dhuftay wadankaasi. Intaas waxaa ahayn qodobadii gudaha warka kooban. Markaana caalamka haddii aynu eegno, dowladda wadanka Qatar ayaa soo direysa ama u direysa Turkiga iyo sidoo kale Syria gurmudkii labaad oo ku aadan samata bixinta iyo gargaarida dadkii halkaas hantidooda ku waayay, naf badana lagu waayay, 41,000 wax ka badan qofna ay ku geeriyoodeen. Qalabkan ayaa waxa uu yahay guryo careesh ah oo loogu talagalay dadkii koobka adduunka Qatar u tagay. Wax ka badan kun iyo waa 1.4 milyan oo guryahaas ah ayaa halkaasi yaala, 350 ayaa la raray, halka kuwo kale wejiga labaad ahna maanta la rarayo ama maalmaha soo aadam la rari doono. Wararkii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka xilligan daawado naganta nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.